Xerada tababarada ciidamada booliiska ee dalka Jabuuti, Diris Faarax Cabane, ayaa tababar socday muddo 5 cisho ah loogu soo gebagabeeyey ciidamo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay hoggaanka sare ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti, saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-ada ka mida dalka Jabuuti. Ugu horreyntii waxaa ciidamada tababarka loo soo gebagabeeyey hadal u jeediyey Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Idi odhan maayo sida iyaku de waxay haystaan awood dhaqaale si ay ugu talagalaan si wax kastaba quraac iyo cunto la siiyo, laakiin waxaan jeclahay inaad ka daba baratin ciyaalkaasi, aad ku abuurtiin kalsooni ay nagu kalsoon yihiin, si markay dhibaata qabsato ilmo kasta wuxuu ku ordaa qofku u arkayo inuu u naxariisanayo, soo ma yaraantii saa baan wada ahayn. Qofkaan arkayna inuu noo dabacsan yahay, uu noo naxariis, noogu naxariis badan yahay, iyaan xaggiisa u badannahay. Inaad noqotiin de kuwii sidaa ahaa ee ciyaalku ku soo yaacayeen ee u imanayeen, oona aad noqon kuwii ay ka cabsoonayeen ay ka yaacayeen. Waxay noqotay qorshaha halka lagu qaabilayo wasaaradda waxaa ku shaqale hawsha waan la wadnaa. Waxaa iman doona dhowaan in dhul la furo ciyaalka lagu qaabili karo, lagu xanaanin karo, dhibaatada lagaga saari karo. Laakiin waxaan jeclahay intay hawshaas socoto la diyaarinayo inaad tani kale kusii tababaratiin oo inagoo iska diyaar unta kale aad u wareegtiin. Waxaan naga sugaynaana shaqo wanaagsan.
Dhinaca kalena waxaa abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen la guddoonsiiyey ciidankani booliiska ee u dhammaaday tababarkan muddada socday. Gebagabadii munaasabadda waxaa Saab TV waraysiyo kala duwan siiyey qaar ka mid a ciidamadan uu tababarku u dhammaaday.
Police judiciaire waan ahay, qaada enquêtada, différents types d'enquête na soo gala, na soo wajaha commissariat centralka. Waxaan bilownay Axaddii formation ku saabsan suuqla badbaadada ubadka iyo toutes les moyens qu'on pourra utiliser sidaan ubadka u badbaadin lahayn, ubadka dhibaatada ku dhacda iyo ubadka jirdiidka loo geysto ama violenceka la idhaa afka qalaad. Formationgan waxaan ka faa'iidaysanay au nombre de 11 personnes, tababaro reer Jabuuti, habla officiers de la police nationale.
Waxaanu ka qabanay maanta soo noo ogolaaday agaasiga guud ee booliisku noo ogolaaday inaan tababar badbaadada ciyaalka aan ka sameyno ciyaalka, taasoo ciyaalka dhibaataysan ee dembi geystay, ilmo yaroo dembi geystay iyo ilmo yaroo dhibaato loo geystay iyo ilmo yaroo markhaati ka ahaa inuu wixii uu arkay inuu sheego amba uu sheegay. Taasaan ka faa'iidaysanay iyo sidii ilmaha loo qaban lahaa oo loo badbaadin lahaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.